Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta si rasmiya u qaatay kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo la filayo inay dhacdo bilaha inagu soo aadan. Goobta uu madaxweynuhu ka qaatay ayaa ahayd hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Cabdulqaadir Imaan Warsame ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ahaan iyo ummad ahaan waxaa maanta aanu halka u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaanu iyo marwada qaranka inaanu qaadanno kaarhkii codbixinta oo halkan aanu iska diiwaangelinay, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay. Farxad weyn bay noo tahay. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii hawl weyn oo baaxad leh ayaynu qabannay. Waxaynu qarka arrintaas waxay muujinaysaa in Somaliland dimuqraadiyaddeedii aanay dhiman ayay ka markhaati kacaysaa, ay nooshahay. Waxay ka markhaati kacaysaa doorashadii inaynu qarka u saarannahay oo ay inoo dhiman tahay muxuu ahaa muddo yar oo bilaa oo ah inaynu sanduuqa iyo isku hubsanno iyo warqadda codaynta. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan komishinka ku wada hadalnay ku ballannay 7da bisha 8aad ayaanu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman. Guddiga doorashooyinka qaranka waa u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xukuumad ahaan hawl weyn bay qabteen. Waxaanu aaminsannahay in ay runtii yihiin dad mudakara, isku duuban, xilkaana ka soo bixi kara. Waxaanu runtii u aragnaa in xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ummadda oo dhamme ay u guntato inaynu ka shaqayno doorashada jawi wanaagsan, inaynu ku tartanno caafimaad qaba oo walaalnimo leh oo bisayl leh oo garsho leh oo xagtimaha iyo xangaruufooyinka iyo waxyaalaha inaga xumayn kara aynu ummad ahaan ka korro. Waxaynu nahay ummad kortay oo dhowr iyo 20 sano qaran ahayd. Waxaanu shacab.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta oo ah maalin Salaasa ah, 18-kii bishii Julaay 2017-ku. Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay. Qof kasta oo Somaliland oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 16-kii, dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto. Xaqii dastuuriga ahaabuu maanta madaxweynihii qaranku fuliyey. Waxaanu markaa ugu mahadnaqaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay broseskan socda, intii ka qayb qaadatay baan u mahadnaqaynaa, hadday miidiyaha noor fadhiya tahay, hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay. Annagoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu leenahay Burciyo Hargeysaba 14-kii cisho ee ugu dambeeyey, ama Togdheer iyo Maroodi Jeexba markaan sida kale u dhigo, 14-kii cisho ee ugu dambeeyaa lagu jiraa. Waxaanu dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaadhkiisii codbixinta.
Maanta ayuunbay ahayd bilowgii wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta oo ka bilaabmi doonta labadii gobol ee ay horey uga socotay ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Wejigan labaad ayaa socon doona maalmo kooban. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.